Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: Allah u naxariista gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Guud ahaan dalka oo maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Talisyada kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka shiray xabsiyo loo dhisayo dembiilayaasha oo haatan la la'yahay goob lagu xiro. Gobolka Mudug oo ay weli ka taagan tahay xaaladda colaadaha dagaalbeeleedyada. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Al Asad oo maxkamad ay dalbatay in lasoo xiro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa ee diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Geeridiisa iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa waxaa ka tacsiyadeeyey madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka tacsiyadeeyey madaxyadii hore ee dalka. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Maxamed.
Allah u naxariistay, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ku geeriyooday gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geerida Jawaari ayaa waxaa xaqiijiyay qaar ka mid ah qoyskiisa, waxaana ka tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid gudoomiyihii hore ee golaha shacabka madaxda dalka u sareysa oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta ugu warramay qaabkii uu u dhintay iyo sooyaalkii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Raajicuun ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii ka geeriyooday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii hore golaha shacabka, Allah u naxariista ayaan leenahay, samri iimaan Allah naga siiyo. Gudoomiye Jawaari hadda ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaa taariikhdiisa, nin oo dowladeed waaye, qaamuuskii qarankan ayuu ahaa, oo hadda dabcan mataqaana dadka Soomaaliyeed ee noolaa dadka oo fartiska ah ayuu ahaa, oo dowladnimada Soomaaliya noocyadeeda kala duwan ugu soo adeegay, dowladdii rayidka, dowladdii mataqaana militariga iyo dowladnimadii hadda burburkii kadib hana qaaday. Gaar ahaanna wuxuu ahaa baarlamaankan Soomaaliyeed ee maanta mataqaana hadda inuu jira aasaasihiisii baarlamaankeena casriga ayuu ahaa. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiya ayaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha muddooyinkan waa fiicnaa, caafimaadkiisa tam ayuu ahaa dabcan, laakiin siday qoyskiisi noo xaqiijiyeen maanta iyo shalayba ayaa xoogaa yaroo gaas ayuu iska qabay, laakiin wax uu la jiifay ma ahayn, nabadiisa ayuu qabay, waa fiicnaa oo maaragtay maanta waa diyaar garoobay inuu maaragtay salaada tukado. Sida ay qoyska ii sheegeen mataqaana waa isdiyaariyey oo qubaystay, kadibna mataqaana asagoo iska caadi ayuu mowtulfaja ahaan u dhintay. Marka xanuun weyn oo xanuunsanaa ma jirin.
Guud ahaan dalka maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Imtixaankii ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Jimcaha lasoo gabagabeeyey. Imtixaankan ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa uu soconayay ardayda sanadkan ka bixiysa dugsiga sare. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale bahda waxbarashada ayaana si wadajir ah waxay usoo gabagabeeyeen imtixaankan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu soo gabagaboobay imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Cabdifataax waxa uu sheegay in dhammaan ardayda Soomaaliyeed uu guul uu u rajaynayo, isagoona sidoo kale sheegay in looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda maadaama maanta imtixaankii uu soo gabagaboobay.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa saaka noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee galaaska 12aad. Imtixaankaasoo soo bilowday maalinimadii Sabtiga ee lasoo dhaafay, kuna aadaneed 22-ka bishii lixaad 2024. Imtixaankaasoo soo socday ilaa intaa, wuxuu baaqday oo keliya maalintii Arbacada kuna aadaneed 26-ka Juun ay ahayd maalintii feestada. Maalintaasna imtixaanka la gelin, shala dib loo galay. Maalinta Arbacada imtixaankii booskiis ku aadanaa, maantoo Jimcana waa noo soo gabagaboobay, si nabadahu noogu dhammaaday. Awalan Ilaahayba ayaanu mahad celinaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey in imtixaankaas nabad noogu bilowdo, nabadna noogu dhammaado. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa cid kastoo imtixaankan ka soo shaqaysay ee soo diyaarisay, soo broseys garaysay, hadduu Ilaahayna diyaarad noo soo saarta noo keentay, oo ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada federaalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo intii imtixaanka kormeerka aheyd ee imtixaanka loo soo dhiibay, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Mahadda labaad waxaa iskale ciidamada amniga ee amnigan iyo deganaantan iyo jawigan degan ee lagu shaqeeyey imtixaanka ka shaqeeyey, ayagana sidaan jawiga degana noogu dhammeeyey, ayagana waa u mahad celinaya.
Dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo isagana ardayda imtixaanka usoo gabagaboobay la hadlay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay muddo badan ay markaasi usoo sabrayeen guushay maanta gaareen. Waxa uu Sulub uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta uu soo xiray imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku kala sugan gobollada dalka ayuuna sidoo kale u hambaliyeeyey.
Imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, asagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Maantay waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay Ilaah baa mahadle oo hawshii muddada isbuuca ahayd noo soo socotay ee imtixaankii qaranka inay noogu soo dhammaadeen ama uu noogu soo dhammaaday maanta uu noogu gebagaboobay si nabadgelyaa. Waxaan oga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee runtii wacyigelin fiican iyo barbaarin wanaagsan soo siiyey ilmihii ama ardayda Soomaaliyeed iyo xaafada ay ka soo baxayeen. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa cid kasta oo garab naga siisay oo naga caawisay, hadday amniga ahayd iyo haddii ay ahayd wacyigelinta carruurta ama ilmaha imtixaanka gelayay, iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna si wanaagsan u qaabaysay oo u dejisay nidaam ama habraacyo wanaagsan oo ay marayeen ardayda Soomaaliyeed, ciidamada amniguna ay ku shaqaynayeen. Runtii waxaan leenahay guul wanaagsan ayaynu gaadhnay, farxad iyo rayrayn baynu maanta ku jirnaa. Maalmaha ka dambeeya iyo maaragtay imtixaanaadka inoo soo socda inoo iman doonana, tan imtixaankan maanta inaga gabagaboobay wixii aynu ka barannay ayaan ku dhaqi doonnaa, haddii Alla idmo, haddii ay wasaaradda tahay iyo hadday tahay ciidamada amniga intuba. Runtii iskaashiga dowladnimadu guul ayuu horseedaa markii la kaashado shacabka Soomaaliyeed iyo isku tashiga ay isku tashanayaan hay'adaha amnigu intuba. Waxaa maanta inoo gabagaboobay imtixaankii oo gobollada dalka iyo caasimadda intaba isku mid iyo isku wakhti iyo wakhtigii loo aasteeyey ku soo gabagaboobay.
Inuu si nabada ku soo hoydana waan rajaynaynaa oo ku soo maaragtay uu ku soo dhammaado uu ku soo galbado waan rajaynaynaa iyadana. Intaasaa noo dhiman, inta dhiman tahay intaasna waan taagnaanaynaa haddii Alla idmo oo uu soo xaroonayo imtixaanka gobollada ku maqan. Inta imtixaanku uu socday waxyaabihii aan ka barannay maaragtay ama shaqooyinkii la qabtay, wax ciladihii ama waxyaabihii soo noqnoqday ee aanu ka barannay waxaa ka mid ahaa.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo si nabad ah noogu soo gabagabeeyey imtixaankii qaranka ee dugsiga sare fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2023 2024, kaasoo maanta ka soo gabagaboobay si nabadana ku dhammaaday dhammaan dalka oo dhan. Waxaan marka hore hambalyo u direynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ayaga iyo waalidiintooda iyo maamulada dugsiyada iyo macallimiintooda intaba waxaan la qaybsanaynaa farxadda. Si nabada maanta in imtixaanka ugu soo gabagaboobayna waan ugu hambalyeynaynaa. Jawiga imtixaanka waxa uu ahaa mid degan oo aan wax badan oo dhibaato ah dalka oo dhammaan uusan ka jirin. Waxa uu ku soo dhammaaday imtixaanka si nabad ah. Ardayda diyaargarowgoodana waxaan runtii waxa uu ahaa tallaabo loo riyaaqay. Diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa ka muuqday ardaydana waxa uu ahaa mid aad loogu riyaaqay. Wada shaqaynta ay la sameeyeen bahda waxbarashada, kormeerayaasha ama cidda ka shaqaynaysa imtixaanka iyo Booliska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya amniga imtixaankuna wax waa wax aad loogu riyaaqay. Ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay ka muuqatay kalsooni, diyaargarow fiicanna uu ka muuqday, sidoo kalena ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guuleystaan imtixaanka. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay oo dalkoo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir. 96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu ku soo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahweyntii ka qayb qaadatay imtixaanka, ay ugu horeeyaan kormeerayaashii, ay ugu horeeyaan kaaliyayaashii, oo ay ku xigaan ilaaliyayaashii. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa bahda amniga si weyn qayb uga qaadatay, Booliska Soomaaliyeed, iyagoo runtii muujiyey xilkasnimo iyo muxuu ahaa dadaal kaasoo ku saabsan in imtixaanka si nabada lagu galo. Sida aad la socotaan, imtixaanku waxa uu la bilowday maalmo barwaaqaysan oo roobab badan ay ka jireen ee deegaanada iyo dalka iyo gobolka Banaadir intaba. Waxa ay muujiyeen Booliska Soomaaliyeed keliya inaysan ahayn inaysan ilaalinayn amniga, ay ka shaqeynayaan badqabka ardayda Soomaaliyeed, iyadoo la arkayay muxuu ahaa ciidanka booliska qayb ka qaadanaya sida ardaydaas imtixaanku aysan waqtiga u dhaafi lahayn qayb ka noqon lahayd, ama dhabarkooda ha ku qaadaan ama gawaari ha ku qaadaan. Waan u mahad celinaynaa anagoo ka wakiila dhammaan bahweynta waxbarashada, anagoo ka wakiila. Imtixaanka waxa uu gaaray deegaano cusub oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo Buuhood.
Gobolka Mudug weli waxaa ka taagan xaalad colaad beeleedyo ah, taasi oo ay dhinacyadu dagaalamayaan iyadoo ay weli is horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskar.
Wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta xaalad deganaansho aan caga buuran ku taagnayn ay ka jirto deegaanadii ay shalay ku dagaalameen labada maleeshiya beelood. Labada maleeshiya beelood ayaa shalay ku dagaalamay deegaano hoostaga Galdogob iyo Saalax Qurun, waxaana la soo wariyay in dagaalkii shalay ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 20 ruux oo labada dhinac ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 ruux oo kale. Labada maleeshiya beelood ayaa wada dega deegaanada ay ku dagaalamayaan ayaa weli is horfadhiya, waxaana mararka qaar laga maqlayaa goobaha ay isku horfadhiyaan labada dhinac rasaas goos-goos ah oo isweydaarsanayaan. Maamulada Galmudug ee Puntland ayaa wada dadaalo ku aadan sidii xabadda loo joojin lahaa loona kala qaadi lahaa labada maleeshiya beelood ee weli is horfadhiya. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleedyo dhex mara beelaha walaalaha ah ee wada dega gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo isku geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Taliska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida booliska, asluubta iyo sidoo kale taliska ciidamada kumaandooska ayaa waxay maanta ka shireen xal u helista maxaabiista oo la la'yahay goobo lagu xiro iyo dhisidda xabsiyada.
Ogtihiin maxaabiis fara badan oo ay ahayd inaad idinku gacanta ku haysaan Ayaa waxay ku xiran yihiin xarumaha kale ee ciidamada amniga, sababteeduna ay tahay in weelashii idinku aada u samaysateen inaad ku haysaan dadkaas ay idinka buuxsameen. Annaga waxaa nagu filan 24-ka saac ayaa nagu filan hayntooda, laakiin inay saldhigyadii iyo CID iyo xarumihii kale ee baaristu ay noqdaan xabsiyo oo dad xukuman iyo dad rumaana iyo dad maaragtay dadkii 24-ta saac loogu talagalay ay isku dhex xidhan yihiin, waa arrin aada u adag wey. Taasna waxaan ka shaqaynaynaa in annagoo taliyaha aan iskaashanayno in la helo xabsiyo oo aan dadkeenna maaragtay eedeysanayaasha aan ku dhaqan celinno ama aan ku hayno muddo inta maaragtay cadaaladdu ay ka fasaxayso aan ku hayno inaan dhisno.
Waxa ay hadda dowladda noogu fadhido oo nagala sugaayo 3 maalmood mise 2 maalmood ka bacdi waxa nagala rabo yaan ku hormaraya cilmi iyo xirtiisa. Haddaysan wax isbedelin, 100na waa saraakiil, 100na waa askarta kuwa uu sheegayayna ku salaysan.
Iyo caruurteedii ilmaha asluubta ah ciidankoo dhan aysan maalin dambe baahidaas igu soo noqonin. Marka qof saas idinkaga fikiraya waxay u eg tahay runtii vision dheer. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan u aragnaa isbitaalkaaseeto wax alla iyo wixii daawo ah iyo qalab ah iyo dhammaystirkiisa inaan ka garab siino ciidanka asluubta uu hoggaaminaya Jenaraal Mahad. Waxaa kaloo runtii u ballanqaaday maalintaas intaan sheekeysanaynay in checkpoint walba ay haystaan in first aid kit oo qof walba wax ku gaara halkaas isla markaas loogu daaweyn karo wax halkaas loo gaarsiiyo.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maxkamad ku taala dalka Faransiiska ayaa amartay in la soo xiro madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar Al Asad. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey dembiyo dagaal iyo sidoo kale xaalada bini'aadantinimo. Maxkamadan oo horey qareena ay u dalbadeen in la soo xiro ayaa maxkamadda racfaanku waxay ayiday xukunka maxkamadda. Qareenada ayaa waxay iyaguna ku doodayaan in madaxweynuhu uusan gelin falalkaasi lagu soo eedeeyey. Dalka Siiriya oo ay colaado sokeeye ay ragaadiyeen ayaa madaxweynaha dalkaasi waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey xaaladaasi adag. Madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar Al Asad ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalkaasi. Bashaar Al Asad ayaa la sheegay in uu haatan markaasi ay ugu yeertay maxkamad ku taala magaalada Paris ee dalka Faransiiska in la soo xiraa madaxweynahaasi. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idil, nabadgelyo.